Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Sarkadhaban gabayada iskudirka iyo diradiraalaha ku oologale. Ileen maan rag waa muducyo afkood baa hore loo yidhi. Waxaa la sheegaa in nin la odhan jiray Qaaje Maxamed Cabsiiye, laguna magac dhabi jiray Qaashe Balas, uu walaalkii oo isna lagu naanaysi jiray Gedhay uu u soo hoyday reer Dhulbahanta ah, gaar ahaana Bihii Darays, oo uu ka tarbaryaynayo nin la odhan jiray isna Dalmar Beergeel. Waxaa la sheegaa, Allaha nooga meel yeelee, in ninkii sidaa lagu waayey. Waa iyaga iyo allahooda. Waxay socotaba muddo kadib ayaa nin isaguna haybtiisu ahayd Dhulbahante, gaar ahaana Jaamac Siyaad, uu hal baadi ahayd oo uu soo helay ula soo hoyday ninka la sheego inuu kibir mar wax iskaga dayey ee la odhan jiray Dalmar Beergeel. Subaxii markii waagu galalac yidhi ee la kala gartay nin iyo geed, ayuu is yidhi ninkii hashiisii kaxayso, balse waxaa laga soo tigsiin waayey ninkii Dalmar Beergeel oo u sheegay ninkii in geeliisu ahaa 99 halaad, haddana uu noqday 100 holaad ama kadin, sidaa awgeedna aan hashiisu raacayn oo xerada laga soo saari doonin. In la wadi jirayba ninkii waa iska huleelay isagoo dan isaga haariyey, wuxuuna u tegey beeshiisa isagoo baysadhabad ah, arrinkiina waa uga warramay. Markiiba geedkaa loo baxay oo talaabowda laga saaray, iyagoo isweydiiyey: ma waxaynu yeellaa wax innaga inoo roon mise wax ubadkeenna u roon? Waxay talo ku goosteen inay yeelaan wax ubadkooda u roon. Waayadeed waagaa dhegxumada ayaa ceeb ahayd iyo reer hebel ayaa baqay. Duulaan bay soo hudiyeen, waxayna yimaadeen gurigii Darmel Beergeel oo col horlihi uguba sii diyaarsan yahay. Meeshiina dagaal ayaa ka dhacay oo waa la isgacan geliyey. Rag laxaadleh ayaa go'ay, kuwaasoo uu ku jiro ninkii Dalmar Beergeel ee kibirka awgii ninka hashiisa gundhada u dhigtay. Waxaa la sheegaa in beri dambe ay sarkeen Bile iyo Qaaje Balas, balse uu la hadli waayey Bile ninkii Qaaje Balas oo ay ilmaabti ahaayeen sida la sheego. Markay halkaa marayso ayaa ninkii la odhan jiray Qaaje Balas wuxuu u yeedhay Bilo Dalmar Beergeel. Markuu u yimina waa u gebiyey, isagoo halkaa ka himbiriirsaday god uu dabka ku sii hulaaqin karo, maadaama uu daba socdo daanadii kaga maqnayd duulkan markaa la jebiyey, isagoo ku halqabsaday wiil uu dhalay Dalmar Beergeel oo aabbihii la dilay, lana odhan jiray Bile Dalmar Beergeel. Wuxuu yidhi Qaaje Balas: Allaha nooga meel yeelee, maanigaa bilow aabbahaa burusho dhiiggiisa, baaruudda maanaa la riday badhaha reer Jaamac, biligooda maanaa ahaa boqol ma gaadhaane, ugaaryahanka baqay maanigaa wada balaayeeyey, bari iyo galbeed maanigaa buugga maray qaaday, maanigaa Berbere dhigay warkii lagaga baanaayey, Boosaaso maanaa la tegey badan intaan raacay, buruuddada ahashaa maanigaa bixi tukow diiday, hadhow baa hagoog lagu bayidi baalasha indhaae, oo bihii darays baannu nahay leyla baalmariye, bunjigiyo sidee qayladii boqonta loo joojin, basarkee hablihii Nuuxu dhalay lagula baashaali bele ku degta. Markuu halkaa wax dhigay ayaa waxaa gabaygii uu gaadhay ninay ilmaadeer ahaayeen Qaajabalas, lana odhan jiray Cartan Warsame Buraale. Waxaana laga codsaday inuu ninka u gabyo, maadaama uu inanlayaal ku ahaa carra Dhulbahante iyo dudada ugaadhyahan. Wuxuu yidhi gabay aannu intan yar ka hayno: baddoo soo kacday iyo mawjadaan cidina beegayne, mar haddii ugaadhyahan ballamo waa bidhaaneeriye, biryar kibirtay waa taa la dhigay baaxa sooraha e, ma Bulaale iyo Diiriyaa baqaha sii muuqday. Waxaa la sheegaa markii ay waxoogay ka soo waaday in ugaadhyahan soo duulay oo jidgooyo u galay awr safar ah oo ka boqooshay ceelka Burco, kuwaasoo ay wateen niman la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Awrtaa safarka ahayd ee la miray waxaa la isula geliyey niman Jaamac Siyaada, gaar ahaana oosha reer Koosin, halkaa uu baxsaday Caabi Warsame oo ahaa reer Warsame ahna duulka ay ka go'do. Warximu dugsi ma fadhiistee, dhacdadii waxaa maqlay Qaaja Balas, wuxuuna tiriyey gabay uu ku sheegayo inaan ugaadhyahan lib meesha kala huleelin, maadaama ninkii laandheeraha baxsaday oo aan lana qaban lana dilin. Wuxuuna yidhi: cidba ma aha reer Kooshinkaad cagagsanaysaane, caday lagama jebin wiilashii calanku saarnaaye, caatada riyaha lama qashiyo cawlka joogsadaye, caaniya baruur baa nin raga caafimaad tire e, haddaad Caabbi shalay toogataan idinma cayneene. Intaa markaynu ku dhaafno gabayadaa dhex maray nimankaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Waxaan ku xejinaynaa, daawade, Allaha nooga meel yeelay, laba qolo oo kala ahaa Arab iyo Ciise Muuse, kuwaasoo wax kala gale. Arab baa weerar soo qaaday baa la yidhi sida la sheego, waxayna galeen reer yaroo la dhaho Gurux, kana mid ah Ciise Muuse, halkay haamaha sare isku qaadi lahaayeen. Goortay intaasu dhacday ayaa nin Habar Yoonisa kana sii ah Carabala, laguna magacaabi jiray Cabdilaahi Carabala, uu gabay ula fadhiistay si uu wax uga yidhaahdo meesha waxa ka dhacay, wuxuuna yidhi: Gobta reer Cadaawiya hadduu gaanka sare waayey, ama gobada reer Iidla yahay gaadhi kari waayey, Maxamuudka geelale hadduu gool ka qolan waayey, daayeer gaboobiya intuu gelayay doofaarka, ileen Arabgaraad male muxuu Gurux ka leynayey? Beleba way dambaysaaye waa ka soo waadayoo nin Carabala ah ayaa reer Sugulle goddabay. In magtiisii la keenana xil baa layska saari waayey, waxaana isku guruur beelay Carabale iyo reer Sugulle. Col bay hudiyeen reerkii Carabala, waxayna galeen reer Sugulle iyagoo soo qaaday geel fare iyo xaddile. Awrkii geela ku qooqnaa oo la odhan jiray Qarandi ayaa geelii sheemay, iskuna dayey inuu waabiyo geela colku dhacaayo, waxaana dhacday in xabad lagu dhuuftay baarqabkii geela. Warkii wuxuu gaadhay Muuse Cawaale oo bilayskii Ingiriiska ahaa, iyadoo lagu daray ciidan kala gaadho labada reer ee foodda isla galay. Inkastoo uu meeshii gaadhay, wuxuu ka horraysiiyey gabay aannu ka hayno: Inay dunidu ciirciir tahoo laga carraabaayo, Carabeliba reer Sugule sawcuudkii kama qaadin, sawgeel cawaag iyo shumile ceelkalama keenin, ciilowba ay qarantiisow laguma ceeboobin. Geelii markii laba col laga soo kala dhigay labada dhan oo Ingiriiskiina dhinac ka kulaalay, reer Sugulena daan ay soo fadhiisteen, ayay taasi waxay soo waldaamisay in Carabale geela ay celiso. Waxaa halkaa ka gebiyey ninkii Ciise Muuse ee Muuse Cawaale la odhan jiray, wuxuuna yidhi gabay aannu isagana in yar ka hayno, ciddii haysaana way soo tabin kartaaye: Cududuu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey, Cabdilaahi geelii inuu celiyey laysheeg. Mar kale waxaa la isaga carro qaaday Cabdigahayr iyo Beratuugoo ka soo kala jeeday reeraha la yidhi Ciise Muuse iyo Ciidagalaweyne. Ninka la odhan jiray Cabdigahayr ayaa meel laga daarayba wuxuu malaha sida la sheego tegey Berbera, wuxuuna yidhi: Qabxun Ciise Muusew rag way isugu qalloocdaaye, idinkiyo qodaalkuba horaad quruxu weydeene, kuwa qadow xabaashoodu tahay haw qareemine, maaniga arlada qaybiyo qoobadidii siiyey, qolqolkiina maanaa ku xidhay qaalinka cadhoobay, qabnadiina maanaa ka dhigay waxarka qaaqleeya, qubuuraha siiyelay maanigaa idinku qayraanshay, maanaa hablaha qaybiyo kaa qarribay taada. Ninkii la odhan jiray Beratuug oo ka sheeganaa xeeb iyo Berbera ayaa halkaa ka gebyey, waxaana uu soo qaatay maruu galbeed u kacay Cabdigahayr oo Qarab oo ku taalla Suudaan tegey. Sida la sheego waa la sooriyeeyey oo rag Ciise Muuse ah baa halkaa doon ka soo saaray. Wuxuu yidhi Beratuug, hadalka yaynaan tarmine, markaad labada qayd iyo lahayd kabaha qoolaaban, sidii qaali waala ah markaad qarab dawaafaysay, raggii qudhunka kaa maydhay ee qalabka kuu iibshay, qobla yahow abaalkii maxaad uga khasaaraysay? Qabni adag haddaad leedahay iyo adduun lagu qaboobaayo, hablahaagu kuwa qaadka cuna uma qabaaneene. Intaasi ayaynu, daawade, ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Sarkadhaban ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid la mida ku kulmi doonno toddobaadka dambe haddii Eebbe yidhaahdo, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*9304303, qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.